Jabuuti baa ahay.
Waa gartay.
4 days ba waxaan nahay bilaa biyo, bilaa koraan.
Waa gartay.
Oo biyihii iyo koraankii Ethiopia ayaa goosatay.
Waa gartay.
Marka wasawaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaaya badanow, waxaanu weli ku wada jirnaa warbixinihii aad uga barateen Ubaxle Media 24. Daawadayaal meelaad caalamka igala socotaanba, mar kale waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka daawadayaal iminka naga soo gaadhay ee dhinaca iyo Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in biyaha iyo korontadaba ee magaalada Jabuuti ay muddo 4 cisho ah ka maqan tahay, taasoo sida ay sheegayaan dadka reer Jabuuti ay dowladda Itoobiya ka goysay biyihii iyo korontadiiba magaalada Jabuuti. Bal hadda mid ka mid ah muwaadiniinta reer Jabuuti oo warkan inala wadaagaya aan yara dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, inaadaro aad baan kuu salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa fiicanta makaflaa. Videogi waxaa daawada bay ahayd soo dhigta gabadha reer Jabuuti. Waa runteed, aniguba reer Jabuuti baa ahay.
Waa gartay.
Saakadan baa xaafadda la hadlayo, waxay ga dhaheen 4 days ba waxaan nahay bilaa biyo, bilaa koraan.
Waa gartay.
Oo biyihii iyo koraankii Ethiopia ayaa goosatay.
Waa gartay.
Marka wasawaan biyihii iyo koraanka waxay ka imanayeen bahayd Ethiopia.
Waa gartay.
Marka wasaa weeyaan, waa lagu kala yaacayaa. Marka waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muwaadinka reer Jabuuti ee warka isaguna ina siiyey ayaa waxa uu yidhi magaaladii Jabuuti 4 cisho biyaha iyo korontada way ka go'an yihiin. Waxaana goosatay buu yidhi dowladda Itoobiya. Waad dareemi karaysaan sababaha kalifi kara in waxaan maqli jiray biyo leydhkii baa laga jaray. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo bad ku dul fadhiya oo cid ka jilicsanay aana jirin ayuu dowladda baaxadda leh Itoobiya iyo dowladda baaxadda leh Soomaaliya Somaliland looga taaglaya. Waxaanu ballan ku qaadnay inaanu xanuunjinno, waayo danaha iyo mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland buu faraha kala bixi waaye. In badanna waxaanu nidhi walaalaha iyaga reer Jabuuti wanaaggoodaanu jecel lahay, sharaftoodaanu jecel lahay, jiritaankoodaanu jecel lahay. Horena annagaa u xoraynay, Somaliland baa u xoraysay reer Jabuuti. Hadday dantooda garteen oo maalintii ay aanu xoraynay 27-kii Juun 1977-kii, markii raggayagii iyo Somalilandtayadii iyo mujaahidiintayadii iyo halyeeyadii, maxaa la yidhaahdaa, weliba beesha reer Saxaaq ay u dhinteen Jabuuti inay ka xoreeyaan Faransiis, hadday yidhaahdeen Soomaali ma rabno oo ay halkaa iska taageen, maanta waxay annaga lugta noo hayaan ee noogu edab darroonayaan waa mid aanu fahmi weyne. Walaalahaya nabad baanu la jecel lahay, sharaf baanu la jecel lahay, dalkoodaa yaree u nabaddaa inay haystaan baanu la jecel lahay. Intaa in leego xasarada uma jecelno. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isku dayey wax kasta oo dhibaato uu ku samayn karo Jamhuuriyadda Somaliland. Intaana waanu iska dhowreynay. Nin uga jilicsan in la, maxaa la yidhahdaa, maalin dowladnimadiisa lagu dumiyaana ma jirto. Laakiin isagana xumaan lama jecelin, shacabka reer Jabuutina xumaan lama jecelin. Waxaanu jecelahay inay noolaadaan, waxaanu jecelahay inaanu daris wanaagsan ahaano, waxaanu jecelahay markay soo xagaabaxaan inay noogu yimaadaan dalkayaga iyo ciiddooda labaad.
Laakiin way garan waayeen. Shacabka reer Jabuuti eed ma leh, inta badan eed ma laha. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle lugtuu nagala bixi waaye inaannu qodqodno iyo inaannu isagiyo dadkiisa istusno iyo inaannu, maxaa la yidhahdaa, danaha Jabuuti faragelinno, intaba aad baan isaga ilaalinayna. Laakiin Ismaaciil wuuna dayn waaye. Ismaaciil faruhu kala bixi waayey Somaliland. Ismaaciil si kasta marka uu yeelay ee wax kasta maalin walba meel ka soo xidhmato, waxa uu marayaa inuu bulshada reer Somaliland gudaheeda isku diro, inuu Ciise iyo Gadabuursi Jabuuti ugu yeedho qaarkood oo halkaa yidhaahdo aan idinka soo hubeeyo oo dabeetana Somaliland dhibaatadeeda ka shaqeeya. Annaguna hal qof oo Jabuuti ku cadow baanu diidnaa inuu xuduuddeeda ka gudbo oo dabeetana uu waxyeeleeyo Jabuuti. Waddadaan walaaltinimadeeda dhowrno, waddadaanaan jeclayn inay dhibaatadii Soomaali inteedii badnayd gaadhay hadday ka nabad galeen in Ilaahay ugu sii wado mooye inaanay dhibaato faraa la gelin. Laakiin Ismaaciil wuxuu doonayaa Soomaalidii kala danaysatay ee burburtay in uu Somaliland markay hagaagtay ee sharafteedii iyo karaamadeedii iyo jiritaankeedii qarannimadeedii dib ula soo noqotay ilaashatay, in uu ka shaqeeyo siduu mar walba u burburin lahaa. Dowladda weyne Itoobiya ee ay Somaliland heshiiska la gashay ayuu isku dayay iyagii iyo Somaliland iyo Itoobiya inuu isku diro. Wuxuu isku dayey inuu Soomaali inuu heshiiskii Itoobiya ay Somaliland la gashay dhibaateeyo oo caalamka marba meel weer cad qaato oo ka ha laga gaadho yidhaahdo. Intaasuu ku filaa. Waa taa maanta dadkiisii biyo la'aan iyo layr la'aan ay u ooyayaan. In ka sii badanna way gaadhaysaa hadduu xasaradda iyo dhibaatada joojin waayo iyo xasadka. Ismaaciilow, dadkaagii maanta waad aragtaa, waxay taagan yihiin dekedi ma kicina adaa kiciyey. Waxay taagan yihiin maannaan biyo la'aaneen adaanna biyo tiray. Waxay taagan yihiin maannaan layr la'aaneen adaa la layr tiray. Maalin dhow markay kugu soo dareeraan halkaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Xumaantaada iyo xaasidnimadaada ayaa maanta gurigaaga iyo hoygaaga duminaysa. Xumaantaada ma jeclin, xasadnimo xasad kuguma nihin. 33 sannadood aanu kacaakufaynay ayaa deriskayaga ahayd oo aan wanaaggaaga inaannu kugu sharafno oo kugu karaamayno mooyaane weli aanaan xumaan iyo xasaratoona kaa sheegin. 33 sannadood baanu soo kabkabanaynay wax ayaga. Maalintii la yidhi dekadda Berbere waxay gashay 103na waad qarracantay. Haddii la yidhaha dekadda Jabuuti lambar 1 bay gashay, annaga farxad waxaanay noo kordhin mayso. Xasadka iyo xumaanta kaa buuxa maanta waa taa hoygaagu kugu ololayo, waa taa dadkaagii baahi iyo gaajo iyo harraad iyo koronto la'aan u baktiyayaan. Adna aad multimillionaire Jabuuti gebigeegaba haddii lagu yidhaha iibso waad iibsan karaysaa, way lacagteedii oo dhan baad qaadatay. Dadna maanta koob biyo ay cabbaan bay Jabuuti gudaheeda kala yihiin, waana kuwa aad hantidoodii iyo xoolahoodii urursatay. Waannu kaa xishoonaynay Ismaaciilow, waannu ku ixtiraamaynay, derisnimadaadaannu ilaalinaynay, adiga ummaddaadu inaa is aragtaan baanu idin kala ilaalinaynay. Saxaafadda xaggaaga waad caburisay. Annaguse intaa waxaanaa lagu lahaa waxna warwar naga qaada, warwar naga qaada, war walaalayaalow deganaanshihiin iyo wanaaggiinna aanu jecel lahay baanu idhahnaa. Maanta anuu maalin hore saan u ballan qaaday aan idhi qof kasta oo reer Jabuutiya oo war hayow ila soo xidhiidh, saasaa dabada la isugula jiraa. Ballan baan ku qaaday inaan wax kasta oo bulshada reer Jabuuti inay soo bandhigto doonayso aan wadda ka soo qaado. Waayo adaanu isaga kaa taag weyne, waayo xishoodka iyagii baad garan weyday, waayo qaranka iyagii aanu ubadka iyaga iyo ubadkiisa ugu tabcaynay ayaa adu markaad hanti meel walba iska dhigtay damacday inaad naga burburiso. Annaguna waxaanu ku tusaynaa in itaalkaagu intaa yahay. Adiga dadka aad gumaysatay inaa is aragtaan ayaa naga ballan insha Allah. Mar labaad baan halkan idinka ballan qaadayaa, qof kastoo reer Jabuuti oo farriin hayow waad ii soo diri kartaa, waana gudbinayaa.
Dhowaan waxaa iyaguna inaan waraysi iga dalbaday muwaadiniin reer Jabuutiya oo kala jooga Belgium, London iyo Holland inaan hal meel isugu xidho oo dabeetana ay warramaan dhibaatada Jabuuti taalla ee ay intaa qarsanayeen, ee ay intaa islahaayeen Ismaaciil iyo maxaa la yidhahdaa maamulkiisa waxba iska bedeli doona. Intaasoo dhan annaguna aanu ase Somaliland ahaan islahayn iyaga iyo shacabkiisa marnaba ha istusin oo ha dhex gelina. Laakiin Ismaaciil markuu dantayada iyo danahayaga iyo jiritaankayaga xasad ku noqday, inaanu inan xasad isaga ku noqonno oo maxaa la yidhahdaa ceebtiisa dabadda keenno si isaga iyo bulshadiisa isu arkaan, ballan baanu ku qaadnay. Mar kale aan idiin ballan qaadayaa in alle inta jecel inay soo bandhigto xaaladaha dhabta ee Jabuuti ka taagan si joogtaa baad iila soo xiriiri kartaan. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 mar kale idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham. Idaacaddeenna caweysnimo caawana qaybteedii labaad waxaynu ku soo qaadannay Jabuuti iyo jabka ka taagan. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.